Allahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada meel kastaba adduunka daafaheeda aad joogtiin. Waxaan jeclay insha Allah barnaamijka inta la share gareeyo, waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah. Maanta anigoo Facebook ku jira ayaan arkay gabar Soomaaliyeed oo su-aal soo weydiisay. Page-ku waxaan maleeyaa wuxuu ahaa Somali Germany. Horta waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta ka shaqeysa Somali Germany siday arrimaha Jarmalka iyo waxyaabo badan ay usoo gudbiyaan. Dabcan af Soomaaliga way naga fiican yihiin. Aniga lafteydu haddaan qoraal Soomaali aan qori aqaano, si fiican baan usoo gudbin lahaa, aan ka hadli lahaa, laakiin aniga dhibaatada jirta af Soomaaliga ma qori aqaano si fiican. Marka waxaan jeclaaday inaan video soo duubo si ay gabadha Soomaaliyeed su-aasha soo weydiisay inaan ugu soo jawaabo. Dabcan su-aasha waxay ka heleysiin dusha si ay usoo qoreen dhalinyarta Somali Germany. Su-aasheedu waxay ku koobnayd, waxaa la yidhaahaa 2016kii baan sharciga qaatay baan u maleeyaa. Marka maanta waa 17kii, 18kii, 19kii baa lagu jiraa, 20kii ha. Marka waxaan u maleeyaa saddexdii sano ugu horreysay baa ka dhamaatay. Marka imika sharcigii baa u xareysan. Marka waa loo yeeray sida iyadoo ay tiri, oo maxaa la yidhi, interview kale ayaa su-aal lagu weydiinayaa, bal noo kaalay. Marka gabadhii walaac baa yarahaya, oo waxaa la yidhaahaa dabcan inaka Soomaalida badankeena Jarmalka waan ku cusubnahay, waxyaaba badan baana ka ogeyn, laakiin waxaa jira waxyaabo hore jiri jiray amba xeerar berigii hore jiri jiray oo la joojiyey 2012kii iyo 13kii ama 15kii bay ahayd. Waayo beriga 2015kii dad badan oo qaxooti ah oo Jarmalka may ku badnayn, 1 milyan may soo gelin mar keliya. Marka xeerar baa jira berigaa lala dagaalami jiray oo waxyaabo badan oo lala dagaalami jiray oo waxyaabo badan oo markaa la joojiyey, laakiin iminka la soo celiyey ay dadku moodayaan inay yihiin qawaaniin cusub amba arrin cusub ay tahay. Horta berigii hore qofku markuu aslanba, yani markay normal ay noqoto, qofka haddaa sharci lagu siiyo, dadku badanka waxay moodaa haddaa sharci la siiyo inuu khalaas saa ku ekaaday arrintiisu. Laakiin Jarmalku dowladaha kale Yurub uu ka yara duwan yahay. Sababta keenta, Jarmalku dadku way ku tiro badan yihiin, ilaa 80 milyan bay yihiin. Qodobka labaad waxaa la yidhaahaa shaqo badan ayaa ka jirta. Waa dad iyagu jecel qofka shaqeeya, qofka waxbarta, qofka activeka ah. Ma jecla waxaa la yidhaha qofka cayr qaata oo iska fadhiya. Waxay jecel qof kastaba markastaba inuu active ahaado. Marka xeerarkeedu way ka yara duwan tahay, waayo waxay rabaan dad u shaqeeya bay rabaan, dad suuqa shaqada soo gala oo dee dadkii da'da weynaa iyo waxyaabaha yarana siiya oo dee waa is ognahay. Marka calalcumuum sheekada ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan xeerkan qofku markuu sharci la siiyo, kasoo qaad 3 sano, saddexdii sano uu dhamaystay. Waxaa jiri jiray berigii hore, imika la soo celiyey, waxaa la yidhaahaa 3 sano qofku markuu dhamaysan jiray, 3 sannadood waa lagu wareysan jiray. Mar labaad waxaa laga wareysan jiray sheekadu sheegtay amba dhibaatadu sheegtay ma taalaa, haa mise may. Haddii dhibaatadii ay taalo, 3 sano kale ayaa la siinayaa. Dabcan taasina waxay ku xiran tahay B1 ma haystaa, ma shaqaystaa, waxyaabo badan bay ku xiran tahay. Haddaanu shaqaysan, haddaanu waxaa la yidhaahaa luqadda aanu baran saddexdaas sannadood, waxaa la yidhaahaa waxaa la eegayaa wadcigiisa, waddankiisii amba dhibaatadu ka yimi amba wuxuu sheegtay ma taalaa, haa mise may. Hadday taalo weli dhibaatadii lafteedii, waxaa la yidhaahaa sharciga waa laga qaadi karaa amba sharciga waa loo bedeli karaa. Yani matalan 3 sano qaadan jir, sharci 3 sano haystay, waxaa la yidhi matalan gobolkuu sheegtay amba meeshuu sheegtay Soomaaliya wadcigii waa isbedelay oo nabad baa ka timi. Marka waxay awoodi karaan inay sharci sanad siiyaan. Waxay awoodi karaan hadday sheekadiisi matalan hadal isdhaafo markuu interviewga ay dareemaan wax khalkhala inay sharciga ka qaadaan, ay social ku soo celiyaan. Yacni wax kasta waa la fili karaa. Marka anigu dadka badanka waxaan la taliyaa Marka sharciga lagu siiyo amba interviewga martid, waraaqaa lagu siiya interviewga ku martay. Marka markasta waxaa wanaagsan waraaqaha interviewga markaa sharciga qaatid maaha inaa iska jirjirtid amba meel aa ku joortid amba meel aa kaga dhaqaaqdid. Waraaqaha interviewga aa ku martay waa inay weliga intaa nooshahay meel, xataa baasaboorka weyn haddaa qaadatid, wax kasta oo dhici karaan beritoole, dacwadaa ku iman kara beritoole, cid baa ku dacweyn karta, cid baa dhibaato ku geysan karta. Inaa wixii aa ku hadashay amba wixii maalinta ku hadashay su-aal hadhowtole mustaqbaliyan uu ka yimaado. Marka mar kastaba waraaqaha interviewga lagu siiyo waa inaa haysataa. Mawduucu mu weyna, anigu cidna ka nixin maayo, laakiin waxa weeyaan qofku wuxuu ku hadlay amba wuxuu dadka markuu interviewga labaad uu yeelanayo waa qasab inuu xasuusto tawaariikhda uu sheegay, waxyaabuhu ku hadlay, dhibaatada ka sheegtay. Okay, waxa kale oo jira, allahuma salli cala nabi, dadka badankooda inaku Soomaali haddaan nahay iminkaan suuqii baranay iyo waxaas horta ka fiicannahay sidii hore marka la fiiriyo xaaliyan iyo sanado ka hor iyo maanta. Soomaalida badankooda dhalinyartooda maasha Allah maanta way shaqaysataa, dhalinyar badan maanta maasha Allah luqadii si fiican way barteen. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kastaba inaan hore sii socono, inaan mujtamac dhex galno, inaan ka dhex baxno inanka dhexdeena. Yacni Soomaaligu maaha inuu 24-ka saacad Soomaali la socdo. Mujtamaca kale intuu dhex galo, Turkida, jinsiyadaha kale, Afghaanida, uu sii elbaxo, xuquuqdiisa uu sii barto, luqadda si fiican uu sii wanaajiyo, horumar uu sii gaaro. Marka ugu horeysa, mar kastaba qofku markuu interviewga maanta uu maro oo sharciga loo soo tuuro 3da sano, waa ku qasban yahay 3 sano. Waxay ku xiran tahay marka qofka oo cylinderka fadhiya. Hadduu doono wuxuu ku oranayaa interviewga kugu soo celinaya. Haddii doonto waxaa jira matalan gabdho, matalan tusaale yar baan tusayaa. Matalan gabadha waxay tiri: "Nin baan kasoo cararay Soomaaliya, guur baan kasoo cararay, dhibaatay lii geystay, waxyaabahaasay lii geystay." Ninka matalan qabiilkiisu waa qabiil hoose amba iyadaa qabiil hoose ah, siday ku sheegtay interviewga oo waxay tiri, waxaa la yidhaahaa cashaan isku qabiil ma nihi oo qabiilkooda ayaa tiro yar iyo qabiilkayaga tiro weyn iyo waxyaabahaas oo kale. Hadhow interviewga matalan nin bay sheegatay, waxyaabay sheegatay, caruur bay sheegatay, waxyaabahaas oo kale. Okay, muddo kabacdi gabadhii sharci baa la siiyey. Sharcigii markii la siiyey, gabadhii way guursatay, nin kale guursatay, nin kale ayay, waxaan waa tusaale nii sheegaya, nin kale matalan ayay Jarmalka ku guursatay. Waxay qabteen matalan meeshan Turkida laisku meersado amba waxay tiragarayeen meeshan dowladda laiska registareeyo. Dabcan gabadha waxaa qornaa interviewga maraysay amba hawsha ay maraysay: "Nin baan isguursanay, marka anigu waan soo cararay, ninkii garan maayo xaguu joogo." Okay, ninkii kale guursatay. Ninkii kale markay guursatay ee Jarmalka joogay, waxaa la matalan warqad furniin soo qaad. Okay, waxaa dhacaya markaas oo kale, waxaa dhacaya inay Soomaaliya la xiriirto amba ay safaaradda Soomaaliya qabato. Dabcan waa la ogyahay qofku 3 sano sharciga hadduu haysto way adag tahay inuu safaarad Soomaaliyeed uu galaba aslanba, waayo Soomaali safaaradda Soomaaliya haddaa geshid waa dhul Soomaaliyeed. Marka qofku hadduu safaarad tegi karo isagoo sharci 3 sano haysto, macnaheedu waa maxay? Waa qof waxaa la yidhaahaa waddankiisii aanu ay dhibaata aanay ku hayn. Mar kastaba waxaa wanaagsan marka safaaradoo kale lagu diro, hawshahaasoo lagu diro, inaad lawyer aa qabsatid, lawyer aa la xiriirtid, oo lawyer qaanuunka iyo xeerka wuxuu leeyahay markaa kala xiriirtid. Marka lawyerku uu wixii safe adiga ku ah, aanay dhibaato kuga imanayn, hadhatoole uu ka shaqeeyo. Hadhatoole xataa haddaad safaarad tegaysid adigoo dhabar haysta oo is og waxa xeerku yahay iyo wuxuu nidaamku yahay oo wax kastaba og ayaa tegaysaa. Marka waxaa dhacaysa, saanku inii sheegay, number one, gabadhii safaaradda bay gashay amba Soomaaliya bay warqad u dirtay oo warqadii furitaanka loo keenay. Marka kiiskii ay sheegatay oo ah nin baan isguursaday iyo waxyaabahaas kasoo, hawadii waa ka baxay, hawadii waa ka baxay, waayo nin bay xaggan guursatay. Marka Soomaaliya ninkii way kala tageen. Marka kiiskii Ninkii aan ka soo cararay iyo dhibaatadii aan ka soo cararay xaggaasa ku dhamaatay. Amba waxaan sheegtay waddan meel nabad leh, meeshaa nabadda leh way hagaagtay. Marka waxyaabahaas oo kale imika waxaa soo kiciyey berigii dhaweyd oo magaala Bremen laga helay dad badan oo qadiyado ah la yiri laga sheekeynay lahaa, waxaa la yidhaahaa fasaad baa ka dhacay amba dad aana xaq u lahayn baa sharci la siiyey iyo waxyaabahaas ayaa dib u soo celiyey inaa dad badan aad dib keeskeedii loogu soo noqon. Waxaa dhici kartoo kale qofku markuu interviewga marayay inaana interview oo waqtigiisii qaadan aan la siin, waayo qofka 2016kii, 17kii, 18kii, saddexdaas sano waxaa jirtay qofkii deg deg baa interviewga yar saacad amba nus saace amba qaar 20 daqiiqo amba qaar yani saacad yar badh ku jira oo si deg dega waxaa la yidhaahaa iyagoo aan la hubsan, iyagoo wixii, waayo daqad baa jiray, pressure baa jiray, 1 milyan ayaa soo galay oo Suuriya ayaa kusoo jabtay wadankii. Marka dad waxaa la oran jiray interview warqada loo soo diri jiray. Marka dadka mathalan interviewgii warqada loo soo diri jiray oo kale dib waa loogu soo celiyaa badanka. Waxaa la yidhahaa dadka mathalan interviewgoodu aanu waqti kaafi aanu qaadan oo mathalan iminka anigoo kale markay 2013kan soo galay 5 saacadood baa la haystay. Weliba berigaa marka anigu soo galay waa markii xeerka la joojiyey bay ahayd. Marka saddexdii sannadood markaan dhamaystay, waxa markasta ugu muhiimsanba waa 3 sannadood ugu horeysa. 3 sannadood haddaad dhaaftid ay kuu jadiidiyaan dib dambe, marka dambe way fududaanaysaa inaa saddex saddex kale lagu siiyo, amba ka horba saddexda kale 6da sano intaana gaarin waxaa dhici karta inaad degenaansho heshid. Marka gabadha anigu waxaan la talinayaa oo tala aan siinayaa, number one, horta waraaqihii interviewga waxaa ku martay horta eeg. Number two, ma wiil baa kugu dhashay mise gabadh baa kugu dhashay? Anigu si fiican ma fahmin. Hadday gabadh ku dhalatay waa fiican tahay, waayo waa laogay gabdhaha Soomaaliya haddaa lagu celiyo dee fircooni iyo waxyaabo iyo dhibaatooyin badan ba ayaa loo geystaa gabdhaha Soomaaliyeed, oo dee dhaqanka Soomaali baaba dhibaato ah oo dumarka wax badan saameyn u yeela. Marka hadday gabadh ku dhalatay waa arrin fiican. Waxaa muhiima ugu muhiimsanna horta Ilaahay unbaa wax kastaba haya. Anigu iyo adiga iyo kulligeen Ilaahay baana abuurtay, Ilaahay baana calafka inoo qoray. Maalintii caloosha aan ku jirnay ee afraad ayuu Ilaahayna siiyey, waxaa la yidhaahaa inoo qoray noloshan saan ku noolaanayna, meesha risqiina ka helayno, meeshan ku dhimanayno, meesha arsaaqad ka helayno. Marka markastaba waxa wanaagsan inta Ilaahay iyo risqiisa iyo calafkiisa inaa aamintid. Interviewgaaga si wanaagsan u akhriso waxaa ku hadashay. Hadday wax isbeddel ay yimaadeen mathalan oo mathalan aad tiri nin baan ka imi amba saasa amba qof baa sheegatay, su-aalahaas oo kale waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaa xaggan timi aad ku guursatay nin Jarmalka joogo oo kale, aad tiri nin baa qaba amba nin saasay qaba, marka dib u habe. Arrintuna ma culusa, su-aalo basiita lagu weydiinaya. Su-aalaha uun say tahay, adigu caqli baa leedahay, markiiba ha degdegin, su-aasha waqtigaaga qaado, ka jawaab. Xaq waxaa u leedahay marka qofka interviewga kaga qaadaya haddaad dareentid inuu cunsur yahay, haddaad dareentid inuu arrintaada si xun u wado, adigoo interviewga ku jira waa joojin karta oo xaq waa u leedahay. Xaq waxaa u leedahay qofka mutarjimka ah haddaa ku qanci weydid inaa interviewgaaga joojisid, aad tiraahid anigu qofkan ii tarjumaya anuu hadalkiisa baa ku qancin. Haddaa luqad kale aad taqaanid, mathalan Ingiriisi amba af Soomaali, af Carabi amba luqad kale, waa codsan kartaa inaa mutarjim luqadda aa fahamtid amba aa ku qanacsan tahay inaa lagu keeno. Marka ku dadaal inaa waxaa la yidhaahaa arrintan waa iska caadi oo wax xeerarkan waa la soo celiyey. Saan anigu u sheegay horey way jiri jirtay 2015 ka hor, waxan way jiri jireen oo 3 sanada ugu horeysa qofka marka la siiyo sharciga, 3 sano ugu horeysa waa qasab inaa waaba xeer yaalay oo inuu qofku dib loogu soo celiyo, aa la weydiiyo su'aalo. Waa qofka uu Waxay ku xiran tahay xafiiska fadhiya oo silanta qofka fadhiya ayay ku xiran tahay. Hadduu yidhaaho qofkan maarata ha waa inaa interviewgiisu loo soo celiya. Dad baa waxay ku oran Berlin baa laga soo diray, xaggana laga soo diray. May, hay-adahan amba hooslandaradu iyagaa go-aan gaaraya qofka ma loo soo celiya ha mise may, laanna qofkani wuxuu matalaa dowladoo dhan buu matalaa oo Berlin buu matalaa, meesha sharciga ayuu matalaa. Marka bal ku dadaal insha Allah. Intaasaan anigu hadal kaga baxayaa. Ha waxa doonaa waxa kalaan doonata ku daro waxa weeyaan, dadku badanka waxay moodaan qofka hadduu sharci u qaatay, waataanan kusoo celinayaa, inuu waxaa la yidhaahaa khalaas, sida Sweden oo kale iyo Norway oo kale iyo dowladaha dee markaa sharci lagu siiyo 5 sano ka bacdi inaa basaboor lagu siinayo, waxaaga lagu siinayo, hawshaada lagu siinayo. May, Jarmalka way ka yara duwan tahay. Waxaa dhici karta Jarmalka maalinta aad seexanaysa waa maalinta aad deganaanshaha heshid wax la yiraaho, oo waxaa la yidhaahaa aad ka baxdid qaxootinimada. Ka hor intaa baasaboorka buluuga haysatid oo waxaa la yidhaahaa mar kastaba waxaa la yidhaahaa aana ka bixin qaxootinimadii. Dabcan shuruud bay leedahay, waa la ogyahay. Qofku deganaansho hadduu rabo waa inuu shaqaystaa, waa inuu gobolaha matalan B1 tiraaha oo ku adkaysata gobolaha ka horanaya S2 ayaa lagaa rabaa. Yani gobol kastaba systemkiisa iyo nidaamkiisu leeyahay. Jarmalku waa dowlad federaaliya, gobol kastaba nidaamkiisu leeyahay. Hooyooyin badan baa jira oo waxaa la yidhaahaa caruur baan dhalaynaa ka shaqeeya. Marka qofku haddaanu shaqaynba waa loo jadiidinayaa. Maadaama lagu jadiidinayo, macnaha adig weli oo qaxootinimadii aa ku jirtid, macnaha ayo waqti haddii la yidhaha Soomaaliya way hagaagtay, waa lagaa qaadi karaa sharciga, waa lagu bedeli karaa nooca sharciga ah. Taa waa inay cid kastaba ogaataa. Intaasaan kaga baxayaa. Ilaahay waxaan ii rajeynayaa dhalinyarta Soomaali, gabdhaha Soomaali, intuu Ilaahay waxaa la yidhaahaa kheer iyo nimca inaga siiyo Jarmalka. Anigu intaan awoodi karo un baan soo bandhigay iyo inta information aan ka hayo. Dad badan baa jiray kaga fiican dabcan xeerarka iyo waxa, laakiin ana waxaa jeclaaday intaan gabadha walaashay iyo soo codsatay inay cid information yar ka yara siiso. Marka inta yareedan ogaaban idin soo gudbiyey. Hadday wax qalada ka jiraanna insha Allah waxaan leeyahay iga raali ahaada. Mar kastana waxaan la talinayaa lawyer waa ina haysataa. Xaggan aduu Jarmal waxaa u timi inaad sharci heshid, inaad deganaansho heshid, inaad qof Jarmal aa noqotid. Marka jeebkaaguna yaana ku ciilin oo lawyer aa odhan anigu kuwa free iyo waxbaan doondoonaya, jeebkaaga yaana ku ciilin. Barashadaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaguna yaanay ku eekaan maqsin. Waa inaa mujtamaca soo dhex gashaa, waa inaa mujtamacaaga wax la qaybsataa, waa inaa qof Jarmal doonaya ay kaa muuqataa aa noqotid. Haddaana qof aana xanuunsan ahayn, amba qof buko aana ahayn, amba qof matalan dhegala indhala, amba wax saas oo kale ah, maadaama Ilaahay caafimaad ku siiyey, haddaa wiil iyo gabadh aad tahay, shaqaysta. Hadday laba wiili, naag iyo gabar iyo wiil isqabaan oo Jarmalka joogaan, waxaa la samayn karaa qofna subaxdii buu shaqo tegi karaa, qofna casarkii buu shaqo tegi karaa, qofna subaxdii buu wax baran karaa, qofna shaqo gurigu sii hayn karaa. Milyan nidaam baa jira, ma garateen? Marka ku dadaala inaad deganaanshaha ay heshin. Maanta deganaansho heshid, Jarmalka waa seexanaysaa ilaa haddaanay dacwad kaaga iman, amba cid ku dacweyn, amba cid kaa daba shaqayn, amba cidna, ma fahamteen? Xataa baasaboorka weyn haddaa qaadatid oo lagaa daba shaqeeyo, waa lagaa qaadi karaa. Marka waxaa wanaagsan mar kastaba safe ahaw, qabyaaladda iska dayno. Soomaaliya waan kasoo cararnay, dhibaato badan baan kala kulnay, shaqa la-aan baan kala kulnay, qabyaalad baan kala kulnay, dhibaato badan baan kala kulnay, wadaado waalan baan kasoo cararnay. Marka maadaama dhibaatadan kasoo cararnay, maaha inaan Jarmalka uun intaan qol isku soo xidhnaan ka sheekaysano, mujtamaca dhex gala.